Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xirna. Cidda ay la heshiiyaan oo weliba waxaan ku idhaahdaa wiil Habargidira ii keena. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashay gabdhaha leesu guuriyo. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan erinnay, Mana Sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree, waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalan, si runaa loo taala, yaan layska taagin, yaan layska taagin. Waxaad yeelaysaan isdiiwaan geliya, codaa lagu kala baxaa. Haddii lagu kala bixi waayana warqad waxba kaa dhibi mee, gurigaagay ku oolle. Isdiiwaan geliya. Haddaad isdiiwaan gelidaan, cidna ma aanaan taageerin, laakiin muwaadinnimadaada ayaad caddayday, codkaagaad ku aarsanee. Isdiiwaan geliya. Anuu maalintii ugu horraysay oo Hodan diiwaangelinta laga furo ayaan iska diiwaan geliyey, isdiiwaan geliyey. Waa meeshu waa meel fagaaraa, hadallo kale inaan ka idhaa ma rabo, intaasaan taas u ekeeya. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habargidir, adduunku wuxuu leeyahay wax soo saar, sources uu leeyahay. Soomaaliya sourceska ay leedahay dadka waay. Sida loo kala population badan yahay aa loo kala adag yahay. Waxaan arkaya in guurkii yaraaday oo dhallinyaradii gabdhihiin ay rabaan in maaragta loo dhigo aroosku kacaa 25,000, taas waaba raqiis, 40,000, 50,000, wiilashiinay bagamudo yihiin aan arkaa. Taasi waxay ka hor imaanaysaa sourceskeennii iyo horu socodkeennii iyo korriinadeennii iyo badnaashaheennii. Hadda maanta haddaad masaajid gasho, dhallinyaradu waa 70%. Haddaad meel kala tagto, dhallinyaradu waa 70%. Sidan hadday ku socoto, 2070-ka wada dhiman maynee, 50%-a age ku noqonaa. 50% ah waxaa noqonaa aniga groupkayga aa noqonaa. Marka gabdhahana waxaan leeyahay guurka fududeeya, meherka fududeeya, wax walba fududeeya. Dhallinyarada wiilashana waxaan leeyahay gabdhaha guursada. Haddii awooddaadu iyo taladaadu ay iswaafaqi weydo oo awooddaada iyo taladaadu kala lumaan, waa ku dhammaanay. Marka awooddeennu ma awoodno. Ani hadda waxaan isleeyahay dadka ugu jaabka ranaad ka mid taha aroosyada hadda la dhigaa ma awoodo anugu. Haddii la yidhaha aroos, ma awoodo, ma samayn karo. Marka waxaad yeelaysaan, waxaan aad u adkaynaa oon aad ugu celcelinaa arrintaas dibaa loo fiiriyo. Waalidiintuna gabdhahooda iyo wiilashadooda ha ku booriyeen, ha dhaheen: "Gabar yahay, wiilku anfacay ila imow, iska dhaaf waxaad sheegay aroos aroos iyo gebgeb iyo iga dhaaf." Aabbuhuna saasoo kale ha dhaho. Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xirna. Cidda ay la heshiiyaan oo weliba waxaan ku idhaahdaa wiil Habargidira ii keena, wiil Habargidira oo diin leh, oo diin leh ii keena, shilyow saysa hadduu rabo. Wallahi saasaan ku idhaha. Waxaa waaye marka arrintaas waa adkeynaa, waa adkeynaa. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashay gabdhaha leesu guuriyo. Haddaan rabno inaan dadka yaga Soomaali inaan wax la wadaagno. Weliba intaas waxaa noo dheer annaga inta cirka ka sokeyda cagtayadaa ku taal, inta cirka ka sokeyda cagtayadaa ku taal. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan erinnay, Mana Sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree, waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalan. Marka haddaan tiinkana ma aanaan tallaalane.
Hadda waxbaan iska dhicinay, waxbaan iska dhicinay. Qofku intii lagu jiidi lahaa inaad waa iska dhicdaa saxa. Marka aad iyo aad arrintaas saasaan halkaasaan uga baxaa. Waxaa soo haray halkan dhowr qofaa waxay ka tiri sanadkan waa in Habargidir madaxweyne noqotaa oo guddoomiyaha haweenka ay ka mid tahay. Maxaan sheegaa? Maxaan sheegaa? Ii sheega, maxaan sheegaa? Marka madaxweyne inaan noqoaan rabaa oo eber ah oon wax ka hooseeya iyo wax ka koreeya jirin, madaxweyne ma lagu noqonaa? Ma lagu noqonayo. Ma aragteen siyaasiyiinta Habargidir iyo xildhibaanadii Habargidir waxay ka daba ordayaan oo sharaxayaan madaxaan Habargidirayn oy madaxweyneyaalka dhigayaan oy hoos joogaan. Xildhibaanadeennii xaggey geeyeen codkoodii? Xaggey geeyeen? Aan isweydiinno. Xildhibaanadii Habargidir codkoodii yay siiyeen? Musharaxii Habargidir ma siiyeen? Habargidir musharaxiin dhowray lahaayeen, ma siiyeen? Ma haysa siin. Cabdiraxmaan laba ninoo odayaalaha siiyey, Cabdi Qaybdiid iyo waxaa siiyey Dhaban Cad. Intii kale meeshay geeyeen hala weydiiyo. Intii kale meeshay geeyeen waa la yaqaanaa. Marka Ilaahayow yaa waraabo waxsii.
Oon dhahno ayaan dowladda iyo dadweynaha ayaan la isku dirin. Hadday isku dirmaan waa la dumaa, haddii la dumana baddaa lagu wada dhacaa. Yaan dadweynaha dowladda la iska horkeenin. Dowlad la'aan waa soo marnay. Waxaa la yidhaha ratiga kabadiisa ku gubtaa geel wax u sheegto waa yaqaana. Waxaa la yidhaha dowlad xba dowladana dhaantaa la yidhahba. Dowla magac arba hadduu jiro waa la liibaana, haddii magaceeda la waayana waa la ba'ay. Marka wax la dhahi karaa way duqowdu dhahi karto. Dowladday waa kabadaysiina joogaa la dhihi karaa, dadweynuhu jooga heesaga dalin tiijale waa ogeedeen waa la dhihi karaa. Salaamaya akhyaarta sharafta loo meesha fadhida, duubabka iyo dhaqankaba. Waxaan idinku salaamaya salaam salamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha warka noo furoo hadlay, qaabka u hadlay hadda qaab ka duwan oo reedkaca ma jiro, laakiin haddii hadda aan la labayn oo aan dadku warramin, waxaaba loo qabaa meesha dadka isugu yimid inay yihiin Hawiyo kaliya. Haddii xaad warramay shib layska ila Hawiyaha isu mid la leeyahay. Horta dadka fadhiya waxay ka kooban yihiin Soomaali, waa Hawiye, waa Daarood, waa Dir, waa Digil Mirif. Dadka isu yimid waa saas maraxan weyn. Marka haddii mar saas la isugu yimaado, waxaan laga hadlaya dan Soomaaliyeed, dan shaksi ma laga hadlaayo. Dadku haddii shir la isugu yimaado, fasiraad badanay ka baxeen, say doonaan isaga hadlaan. Waxaa laga qeyrshaa la yidhi waxyaaba ka jira deegaankan Xamar, Muqdisho, oy u badan yihiin dhulalka ayaanta la hadlaaya. Waana jiraan oo waxbaa ka socda. Tallaab dowladu qaado oon laga sheegahayn weligay ma arkin aniga. Kuwii ka horreeya iyo kuwa hadda jooga, haddii dowlad tallaab qaado waa laga sheegtaa. Hadday maha ka baxdana hoogga ugu xumayaaba ka dhaca oo kuwa dowlad la'aanaan soo marno. Maxaa nugu dhacay? Intaan hadda iskugu fadhina xataa meel iskugu qaaman karin. Si kastoy tahay waxay dhaantaa meesho faaruq ahayd oo aan laba meel intaa isugu timaashaha ku cabi kartaa jirin oon wax isweydiin karin. Yani maanta ma joogno, waa ka tagnay. Marka waxaan leenahay yaan yani bulshada iyo laysku soo jeedinin dowladda, yaan la isku dirin, yaan wax la dumin. Qoftii akhyaaroo hadlaysaa oo amba dowlay shala ahayd amba beri inay naqato rabta amba akhyaaruhu si la iskula jiri karo ha u hadashaan leenaho, dadka iska horkeenayn inay u hadasho. Dadweynaha in loo dhimriyo oo wax allaanay wixii cabasho yani ay qabaan, wixii laga qaban karo in laga qabtana, iyadana waxaan odayaal ugu nahay inaan dowladda lafteeda aadno. Dowladdu nabad ha ahaato, yaan wax laga sheegay anoo weyna hadda anagu, waayo dowlad anaan soo aragno. Dadweynahana waxaan leenahay iyagana hala dhaqo, hala dhaqo dadweynaha oo wax allaale wixii macquula oo la qaban karo na iyagana in loo qabto. Odayaasheeriyaana dad oo dowladda kale u odayaalah oon dadka kale shaqa kulahayn oo meel raba lagu gaaraa miihin. Dowladda waxaan leenahay ha jirto, wax badanaa lagu qabaa, waxa laga shaqeeya dhul jog maaha, walax badanaa laga shaqeeyaa.
Shabaabaa lagula dagaalaa jiddan oo la laayaa. Waxaana noogu hogaama bulshada dhammaa dayrinaysa, laakiin hogaankii waxaa waaye dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha, waa sidaas murabiyo. Laakiin qoftu haddii may ka dhaqan tahay inta la iska dhaafo meel dhib dhan ama uu yahay qof oo dhib u qaadatay la isku qabsadaa waa dhibaato. Wax haddaan laga hadlaan kole waa dhul dowladeed, waxa maamulahuna waa dowladdii. Dhul dowladda almaa maamul lahay, dowladda iskale wuxuuna ku yaalla gobollada dalka oo dhan. Haddaanba Soomaaliyan oo sacmeyn oo wada fadhinaa, gobolan dhul dowlad ku almaa jira. Garaashkii laga baxo amba airboortkii laga baxo amba isbitaalkii laga baxo, cidaa ka soo jeeda. Mugga dambana waa in loo qurqurxiyo oo unqaab la sameeyo, loo nidaamiyo, wadooyin loogu sameeyo. Qoftii meel laga qaadana waxay mudan tahay in meel la dejiyo, in duurka lagu tuuro ma mudna. Dowladdu meeshay u baahatay oo ibidna dowladda ku astaasneed tallaabay ka qaadi kartaa. Ciddii tabar ku qabatoo deganeedna inay meel ku ogaato iyadaa mas-uuliyadda u saarantaha. Haddii intaas la waayan iday meel dhac ku taha. Laakiin waxaan leenahay yaan dadweynaha dowladda la iska horkeenin. Dowlad la-aan waa soo marnay. Waxaa leeyahay ratiga kabadiisa ku gubtaa geel wax u sheegto waa yaqaana, kabahee lamooda yaqaana, waa xerig kugu dhuuqsan waayo iyo holac ma loo adkaysan karaa? Dowlad la-aana soo marnay, waxay leedahaan ognahay. Waxaa la yidhaha dowlad xba dowladana dhaantaa la yidhahba. Dowla magac arba hadduu jiro waa la liibaana, haddii magaceeda la waayana waa la ba'ay. Marka wax la dhahi karaa way duqowdu dhahi karto, dowladday waa kabadaysiina joogaa la dhihi karaa, daar dadweynuhu jooga heesaga darin tiijala waa ogeedeen waa la dhihi karaa. Marka wax isku dirada in laga ilaaliyo meesha waa ujeeddadaan isugu nimid oon dhahno ayaan dowladda iyo dadweynaha yaan la isku dirin. Hadday isku dirmaan waa la dumaa, haddii la dumana baddaa lagu wada dhacaa. Saasaan dhahay aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.